Hal mid aan kuu sheego, nin walba gacantiisa waxay u geysa weeye. Meeshani maaha koonfurtii Soomaaliya ama Muqdisho maaha. Meeshani waa Jubbooyinka, waa Raaskamboni, waa Dooble, waa gobolka Gedo. Waa meel aadan, tusaale ahaan, markaad dagaalamaysid waa inaad geographical ahaan aad deegaanka taqaanaa, waa in qof uu kula socdaa, waa inaad cimilada la taqaanaa, waa inaad haddaad dhaawacmatid aad isbadbaadin kartaa. Saddexdaa waxyaabood midna ma yaqaaneen. Waa dhalinyaro yaryar oo Gorgor iyo Harimcadoo lasoo khalday. Dhalinyarada yaryar naartaa la leebsiinaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada ayaan idin leenahay meel walba dunida ka joogta. Halkaa naga daawanaysaan waa Arwaax Media. Daawadayaal, war weyn ayaa ka soo dhacay dhankaas iyo Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u qabtay dowladda federaalka iyo ciidamadii ay keentay Raskamboni ilaa iyo Gado in ay oga baxaan 15 beri. Xogahaasi oo idil waxaynu ka wareysanay Jenaraal Dhegey oo ku sugan furinta iyo goobaha nafwaaga. Soo dhow ayaan ku leeyahay, Jenaraal Dhegey.
Waa mahadsantahay, walaal. Dabcan haddaan ku bilaabo, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dabcan isaga oo khudbadii Jimcaha ka bacdi masaajidka ku yaala madaxtooyada ka akhriyey in muddo 15 cishaa u qabtay maleeshiyaadka Xamse Dhoohane iyo Xasan Baahane ay kusoo daabulayaan Raaskamboni iyo gobolka Gedo. 15 cisho ka bacdi haddii ay bixi waayaan, tallaabo sharciga waafaqsanayn ayaan ka qaadaya, anigoo ku hadlaya magaca ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland.
Waa tahay, jenaraale, ma la oran karaa xaaladaasi hadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa uu ku fududaa inuu 15 beri u qabto? Ciidanka ugu badan ee la keenay Raskamboni ilaa iyo gobolka Gadana waa ay ka tira badan yihiin ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi.
Maya walaal, ciidanka la keenay waa 200, 150 askari, 20 askari. Dabcan haddaan kuu sheego, Gado inta meelaha laga dejiyey aada uma badna. 30,000 oo wiil buu haystaa ninkani ama dowladda Jubbaland ciidamadeeda iyo qaar hadda tababar ka soo baxay. Annaga waxba dhulka nagama yaalaan, maadaamaan xiriirka u jarnay, maadaamaan sawiradii madaxweynaha ama astaantii madaxweynenimada aanu ka xayuumnay ninkaas eedeysanaha ah ee dabcan ay maxkamadda degmada Kismaayo ee waarantiga u jirtay. Marka annaga waxaan leenahay, ha karaame seegin, habaar laygu kari waa.
Waa tahay, Jenaraal Dhegey. Dhanka kalena, haddii ka waran ay 15-ka beri idinka aad qabsateen madaxweynihiina looga qaado gobolkaasi?
Ma dhici karto taas. Cirkay dhulku ma isku imaan karaan.
Maxaad isku hadlaynaysaan ee la oran karaa?
Awoodayada iyo xiniyahayaga.
Ma gaarteen heer aad kula dagaalantaan dowladda federaalka?
Ha, weliba ka awood badanay, waana ka ciidan badanay, waana ka hub badana.
Ciidankiina?
Yacni waxaan ka wadaa anigu hadal waxaa la dhahay qofka beenlowga ah markhaati qof dhintay markiis. Anu been ma sheegay, run baan sheegaya. Markhaati nool baan ku hayaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nool, 100 wiiloo xataa dagaalami kara maanta dowladda Soomaaliya ma haysato.
Marka waxaad leedahay waa isku filannahay annaga xagga naga.
Waa isku filanahay. Goobaha nafaagana waa wada joognaa. Xasan iyo Xamse Dhoohanana waxaan leenahay, adeer, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinin. Meeshaana Jubbalandna wayba go'aysa, afti baana la qaadayaa, waddanka Soomaaliyana waa ka go'ayna sida ugu dhaqsaha badan.
Jenaraal Dhagayow, Xamse Cabdi Barre ayaamihii lasoo dhaafay waxa uu joogay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxa uuna isku xirxirayey fiilooyin ah in uu kala furfuro Axmed Maxamed Islaan iyo dowladda Kenya. Ma naqaano jawaabtii ka soo baxday, balse xogta idinka waa idin soo gaaraysaa sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama aad ka tirsan tahay saraakiisha ugu sarreysa maamulkaasi. Marka maxaa ka soo baxay? Mase suurtagelaysaa in Kenya iyo Axmed la kala furo?
Maya. Kenya iyo Jubbaland, Kenya Jubbaland baa laga difaacaa, Jubbalandna Kenya laga difaacaa. Kenya waa saaxiibka koowaad aan isku hadlaynayno. Maadaama aan isku hadlaynayno annagu, Kenya waxay kow ku tiri ciidamadaada dib u qaadba. Qodobka koowaad ee lagu xiray Xamse Dhoohane waxaa la dhahay ciidankaaga dib u qaad. Isna wuxuu dhahay Xasan baan ula noqonayaa. Marka baashani ma suurtoobayso.
Hadda waxaad leedahay Xamse waxa uu ahaa bashqad message lagu soo qoray, markii la furayna dib loogu celiyay ciddii ka soo baxday.
Ha, meeshuu ka yimi baan u celin. Waxaan dhahay in adeer bal Xasan Baahana u tago, waxaa tidhahdaa Xamse isaga awood ma leh. Isagu waa message. Isagu waa fariin gudbiye. Saameyn togan iyo mid kale midna male. Adigu ma taqaanaa negative iyo positive? Ninkan waa neutral weeye, labada midna male.
Haatan waxaa idinka go'an, sida uu madaxweynihiina sheegay, 15 maalmood gudood haddii ay dowladda federaalka uga bixi weydo maamulkaasi oo idil in aad gacan bira oola tegi doontaan.
Waa runtaasi. Weliba wax la dilay iyo wax la qabtay baa laga dhigayaa.
Ciidamada meeshaasi jooga, ogow, ma aha ciidamadii caloosha shaqaystayaasha ahaa ee waa Gorgor iyo Haramacad oo lagu yaqaana in ay khawaariijta meel horey usoo saareen. Idinka oo maamula marka ma idiin daahi doonaan?
Maya, hal mid aan kuu sheego, nin walba gacantiisa waxay u geysa weeye. Meeshani maaha koonfurtii Soomaaliya ama Muqdisho maaha. Meeshani waa Jubbooyinka, Waa Raaskamboni, waa Doble, waa gobolka Gedo, waa meel aadan tusaale ahaan markaad dagaalamaysid waa inaad geographical ahaan aad deegaanka taqaanaa, waa in qof uu kula socdaa, waa inaad cimilada la taqaanaa, waa inaad haddaad dhaawacmatid aad isbadbaadin kartaa. Saddexdaa waxyaabood midna ma yaqaaneen. Waa dhalinyaro yaryar oo Gorgor iyo Harimcadoo lasoo khalday, dhalinyarada yaryar naartaa la leebsiinaya.
Taliye, adaa hadalka wata eh, hadalladan aad hadda isticmaalaysaan waxay u egyihiin hadallo aad iyo aad u ad adag, walow dhanka kalena Nairobi, Xamar iyo gobollo kale oo xataa Itoobiya ay ku jiraan beelweynta Ogaadeen odayaal ka tirsan ee odayaal dhaqameedyada ah ay ka hor yimaadeen sii haynta xilkaasi ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Adiga oo jenaraala, ma ku taageeri kartaa inta odayaasha ka soo horjeesatid? Dabcan waxaan filayaa inaad tahay wiil Ogaadeena, maadaama aad meeshaasi jenaraal ka tahay. Marka mukhaalif baa tahay ma la odhan karaa odayaashiisa khilaafay?
Maya, odayaashani lacag baa la siiyey. Odayaal afwa cunay waxisho, maadaama ay Xamse Dhoohane lacag ka qaateen, saas ahaan bay Axmed Madoobe uga soo horjeesteen. Annagu Axmed Madoobe waan la dhimanaynaa dheef iyo adiga ninka saaxiibka ah ee waktigii dharagta ahaana kula joogay, waktiga abaarta iyo rafaadkan haddaad ka carartid, dee ilmu nijaas baa tahay. Annagu Axmed waanu aaminsannahay, waxaanu aaminsannahay sayidka nool inuu yahay.
Taliye, hadalkaaga adiga ayaa wata ee waadna ku saxan tahay fikirkaaga iyo ra'yigaaga, balse Axmed waxaa laga soo sheegayaa ciidamada ayna sheeganayaan intooda badan kuwii ka goostay ee Raaskamboni iska dhiibay in ay mushaar la'aan iyo dallacsiin la'aan sheeganayaan. Adigana haatan waxaad inoo sheegaysaa in uu sayidka nool yahay, walow aynu arkaynay TV-yada qaar ayaga oo baahinaya ciidanka oo dactarre ay ka muuqato. Adiga maxaad ku salaynaysaa hadalkaaga?
Walaalow, hal mid, ciidamadan la leeyahay waa goosteen waa ciidamo calooshaqaystayaal ah ama magudbayaal ah, waa ciidamo drugs isticmaala, mukhaadaraadka kala duwan. Dowladda Jubbaland ciidamadeeda ninku xataa looma ogola inuu sigaar cabo. Marka uu sigaar inuu cabo xataa looma ogola, wax kale iska daa. Ciidamadaasi waa magudbayaal. Dabcan anigaas jenaraal u ahaa, inay goostaana annagaa ugu talagalnay, waana dee damiin aan sii tuuranay, jaajuusiin weeye aan meesha sii geysanay inay sirta noo soo dhuuqaan. Xasan iyo Xamsana been iyo brobagando annaka naguma qaldi karaan. Annagu dad jiniyo arag baanu nahay, dadkan waa ka horeynaa, walaal.
Hadalkaaga waxaa ka muuqata kalsooni 100% ah. Ciidanka Dhobley joogana maanta waxaa la sheegayaa in ay iska dhiibi rabaan berri haddii uu waaga u baryo. Marka hadalkaas waa iskhilaafsan ma la odhan karaa?
Maya, weri adiga laftirkaaga yaa balaaya ka horyaacin. Yacni waxaan ka wadaa ciidamadayada hadda dowladda isku dhiibaya waa ciidamo magudbayaal ah, waana ciidamo mashaqaystayaal ah, waana ciidamo mukhaadaraadka iyo dabcan maandooriyaha kala duwan isticmaalaya, waana ciidamo aan ugu talagalay inaan anagu damin u qoollo. Yacni waxaa jirta markaad webiga aad gelaysid maqaalin baa la tuurtaa, waxani waa maqaalintayadii. Marka don't worry.
Hadda kuwa Dhobley isma dhiibi doonaan ayaad leedahay berri?
Aniga saan ay aniga ila tahay.
Say adiga kula tahay. Daawad taliya, waxaan rabaa inaan marka su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiiyo. Axmed waxa uu jaray waaranti lagu soo xiri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna waxa uu jaray waarantigii lagu soo xiri lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba Xasan Jubbaland ma imaan rabo, umana soo socdo. Axmedna uma socdo magaalada Muqdisho. See labadaasi waraaqadood iyo garsoorkiina ay isku waafaqi doonaan, adiga oo taliya ah eena hadhow kusoo noqon doonto inaad warqadaasi aad soo xirtahay qofkii laguu diray? Seed isku waafajin rabtaan?
Warni, horta hal mid baa jirta. Xasan in adeerkii nin la dhaho Saalax Calooley buu dhahay waraaqa iyo qor oo warranty ah ina madaxweynaha iyaga in warranty loo jarana dee wax macquulgal maaha. Qaniya qaniya kaa fujisa. Degmada maxkamadda degmada sare ee degmada Kismaayo maxkamadda ku taalla oo warranty u jartay ninkan ina Yustar oo hooyadii halkaa kasoo jeeta, Jalalaqsi ku dhashay, isagoo khiyaano qaran sameeyey, Al-Shabaabna taageeray, dabcan sirtii ummadda Soomaaliyeedna wadamo gaara ka gatay. Marka Xasan Baahane warrantiga hadduu Kismaayo yimaado waa la xiraya.
Haddii uusan Kismaayo imaaninse waa xor, saan hadalkaa ka dareemay.
Interpol baan ku dacweynaynaa.
Xaalkiinu waxa uu u gudbi doonaa ayaan filayaa international. Xasanna bannaanada ayaad isku ugaarsan doontaan.
Ah, dabcan saas weeye.
Waa tahay daawadayaal, haddaa halkaa inala soo gaarteen, waxaan rajaynayaa inaad sii share garayn doontaan. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, halkaasaynu idinku salaamaynaa. Jenaraal Dhegey, aad ayaad u mahadsantahay walaale.
Waa mahadsanta walaalo.